Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aniga oo ah suldaanka guud ee dhalinyarta Somaliland, waxaan xagan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan dhalinyarta reer Somaliland gudaha iyo dibadba. Haddii aan ka hadlo maanta shirkigan jaraa'id wuxuu yahay dhalinyarta iyo sidii shaqo loogu abuuri lahaa. Ta koobaad haddii aan ka hadlo, mudane madaxweyne, waxaa tahay nin weyn oo siyaasiya, waxaa tahay nin waxgarada, waxaa tahay nin aqoon-yahana, waxaa tahay nin dhaqaalayahana. Ayadoo ay taasi jirto, waxaa dhacday dhalinyarta reer Somaliland dhammaantoodba waxaa jirta in ay iyagoo aqoon-yahana oo jaamacadihii dalka wax kusoo bartay, majority-ga 90% inay yihiin bilaa camal. Taasina ay sababtay in waalidkii kusoo tabcayay ilmaha oo waxyaalo badan isweydiiyo. Ninkii ardayga ahaa ee muddada badan wax soo barayeyna marka uu waayey shaqo, waxay sababaysaa inuu u nuglaado siyaasadaha kala duwan ama afkaarta kala duwan aan idhaahday. Ayadoo taasi ay jirto, waxyaalo badan iyagoo ka imanaya xaaladdaa darteed, waxa dhacday in ay tahriibaan xitaa aqoon-yahankii dalka. Haddii ay new generationkiisa cusub tahriibaan, haddii dalka ay new generationkiisa cusub tahriibaan, dhibaatooyin badan baa imanaya. Taasina waxay keenaysaa waxyaalo badan in aniga laftirkeena ku weyno xagga maxay haydeenay jiilka cusub. Markaan ka hadlo, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaa loo baahan yahay adiga aqoontaadii khibraddaada nooga faa'iideynaya inaad wax nala qabato, shicibka wax la qabato, ardayda wax la qabato, aqoon-yahanka wax la qabato, bulshada qaybahii kala duwanna adiga ay ku sugaysaa. Codkoogiina waad ku timiday, afkaartoodiina waad ku timiday. Haddii aan taasi ka gudbo oon la hadlo dhinaca kale ganacsatada reer Somaliland, waxaa looga fadhiyaa inay gobollada reer Somaliland dhammaantoodba maalgashi ku samaystaan. Gobol kastaana waxbuu caan ku yahay, gobol kastana lagu tixgeliyo waxyaalaha uu caan ku yahay, iyadoo oo 90% la siinayo priority-ga dhalinyarta waxbaratay iyo kuwa kale kala duwan. Ganacsatadu waa awoodda keliya ku badbaadnay maanta haddii aan nahay reer Somaliland, iyadoo ayna aqoonsi dhab aynaan beesha caalamka haysan. Sidaa darteed waxaa jirta, madaxweyne, waxaa jirta ganacsatada qaybaha kala duwan, haddii ay tahay dalka iyo hadday dibadda tahayba, inay waddanka si dhaba u maalgashadaan, dadka wax ku soo kordhiyaan, dalka wax u qabtaan, ummaddooda badbaadiyaan. Sababtoo ah badbaadadu waa dhowr nooc bay noqotaa. Qofka haddii wax lala qabto badbaadisay bay ka dhigan tahay. Qof kasta oo qof reer Somaliland wax u qabtaana waa qof bulshada wax ku soo kordhiyey. Taasina waa mid aan aaminsannahay, waa mid aan soo dhaweynayno. Ina lagu qanciyaa loo baahan yahay qurbajoogta reer Somaliland iyo qaybahayga kaleba, xataa ganacsatada aanu reer Somaliland, inay ganacsatada reer Somaliland u dhalatay ay u soo jiito waddanka si ay dadka wax ugu qabtaan, xirfad shaqo loogu abuuro. Taasina waa muhiimadda weyn ee loo baahan yahay dalkan maanta in wax loogu qabto. Waddankuna waxaan nahay waddan dimuqraadiya, cadaalada, kala dambayn leh, nidaam leh oo sharcigiisa lagu tixgeliyo. Saa darteed ganacsatada waxaan leeyahay, war waddanka ha la maal gashado, dadka waxa loo qabto, dalka waxa loo qabto, dowladduna xil ay iska saarto sidii ay dalka wax ugu qaban lahayd iyo dadka iyo khaasatan dhalinyarta. Taasi sidaa darteed markaa waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, waxqabadkaagana waan kaaga fadhinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.